Ya Allah, Ya Allah, sisebenzako ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajirdiin wuxuu ku saabsan yahay التحذير من الفتن والظلم, digis laynoga digayo fitno iyo dulmi buuri, iyo dembiyada waaweyn oo laga dheeraada buuri, sabcu lmuubiqaat buuri. Ilaahay casa wajalla xikmadu inoo abuuray oo ah xaqiiq ahaan inaynu u hoggaansano awaamirtiisa si aan uga digtoonano ciqaabkiisa. Ilahay nagu amray aayado kariima: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baa casa wajalla kuwa iimaanka saadiq laga helo ka ilaaliya ehelkiinna iyo naftiinnaba ciqaabaha Ilaahay buuri, oo laga ilaalinayo imtithaali awaamirillaahi waijtinaabi nawaahihi, Ilaahay amarkiisa oo la raaco, sunnihii rasuulka oo la raaco sala Allahu aleyh wasalam, iyo fogaansha aan ka dheeraanno wixii maxaarima Ilaahay laga reebay buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu maalmaha adduunyo ka faa'iidaysano xayaatada nolosha oo fursad qaali ah xaqiiq ahaan Ilaahayna ugu talagalay in laga faa'iidaysto maalmaha adduunyo buuri. Waayo waxaanu joognaa daarul camal. Adduunyada waa meel la shaqeeyo oo ruuxu naftiisa iyo ehelkiisa iyo beledkiisa intaba uu u shaqeeyaynu joognaa daarul camal. Maalmaha adduunyaduna waa fursad qaaliya Ilaahay ugu deeqay khalqigiisa, oo nicamtiisa ayay ka mid tahay inaynaan muxuu ahaa ku mahadnaqno Ilaahay casa wajalla iimaanka iyo islaamnimada iyo amniga intaba inaynu ugu mahadnaqnaa waa mid munaasab ah, sida Ilaahay ku tilmaamay aayadan kariimka, kamaa qaala tacaala: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Ilaahay baa le nicmooyinkayga haddaad tiriya tirahdaan ma tirin kartaan. Nicmada Ilaahay wax la tiriya way ka ballaarantay xaqiiq ahaan, mana koobi karno marka runtii xaqiiqa loo dhabagala bur. Waayo abuurkeenna oo keliya ayaa ruux hadduu isu fiirsado wixii laga abuuray ayuu labada muxuu ku baraarugayaa inay waajib ku tahay in Ilaahay falilaahi alxamdu loo mahad celiyo fii kulli laxda, daqiiqad kasta Ilaahay loogu mahadnaqo abuurkeenna iyo kownka xikmada ka ballaarhana Ilaahay u abuuray, oy tahay inaynu daacaadkiisa u dadaallo, digrigiisa u dadaallo, kitaabka Ilaahay dhab u raacno, sunnihii nabigeena aynu raacno dhammaanteen sala Allahu caleyh wasalam. Taasa laynooga digayaa in dembiyada waaweyn aynu ka fogaanana waanu isfaraynaa, sida rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam: ijtanibu sabcu lmuubiqaat. Dembiyada waaweyn buu rasuulku leeyahay ka dheeraada ee lagu halligma nafta halaagaya ama u soo jiidayaba ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay. Taasaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam fii saxiixi Muslim ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal: ijtanibu sabcu lmuubiqaat. Faqaaluu: ya rasuula Allah, wamaa huna? Faqaala: alishraak, ashirku billah, والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل ربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam nagu baraarujinaya inaan ka dheeraano camalada lagu halligmo ee nafta u soo jiiday ciqaabkii cadaabka Alleh ayaana ka dheeraada dembiyada waaweyne lagu halligmo. Rasuulku wayna su'aaleen saxaabadii sala Allahu alay wasalam oo maxaa ka mid ah, nebi Allow, dembiyada lagu halaagsamayo? Al-ishraak, shariignimo ayuu rasuulku soo qaaday, in Ilaahay abuuray khalqiga kownka oo dhan abuuray, badiicu samaawaati waalardi, allihii khalqiga bilaabay cirka iyo dhulka iyo khalqigaba, oo aad shariig u yeesho baadilaad, asnaam iyo shay baadil ah aad garabgelisoon shariig noqoto ayaa ugu weyn dunuub la gala buuri. Dembiyada kale ayaa rasuulku su'aalay, maxaa nebi Allow ka mid ah? Qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, dil ruux islaama oo qudhiisa aad goysa ayuu rasuulku tilmaamay inay ka mid tahay ruuxa islaamka ah een qisaasna aanad ku mudanin ee shareecadii islaamka ay naga xaaraam yeeshay oo qudhiisa aad goysaa. Xaqiiqan waxay noqonaysaa iyaduna dembiyada waaweyn ee kabaa'irka ayuu soo gelayaa, oo sida Ilaahay aayado kale ku tilmaamay, ruuxii naf islaama goysa wuxuu rasuulku lahaa wuxuu ka mid yahay ruux nafihii oo dhan gooyuu noqonayaa buuri. Man qatala biqayri xaqin fakaannamaa qatala naasa jamiican. Ruux islaama qudha ka gooyaa wuxuu noqonayaa ruux dadkii oo dhan, khalqigii Ilaahay oo dhan dhammaantood labada ku dhagaroobuu noqonayaa buuri. Ruuxa badbaadiyana, sida Ilaahay ku tilmaamay, naf islaama badbaadiya, dhibkii hayay, juuc iyo dhibkii haysay ka dulqaada, imtixaankii haysay ka dulqaada, cadowgii uga gurmadaana, wuxuu noqonaya ruux badbaadiyey khalqigii Ilaahay dhammaanba buuri.
Taasuu da laynoo tilmaamay dembiyada waaweyn inay ka mid tahay sixirka oo lagula kaco dad islaama. Inaad haddaad saaxir tahay oo sixirka taqaana, islaamka in sixir lagula kacaana waa mid xaaraama, waana dembiyada waaweyn ee lagu halligmo, sida rasuulku tilmaamayo sala Allahu alay wasalam. Aakilu riba, kii ribada xalaashadayna waa la mid iyadna, oo iyadna waxaa xarbe Ilaahay, xarbul ilaah, ilaah dagaal weyn oo ka dhexeeya ayaa jiraya. Ruuxa ribada xalaashadayna dembi cadiim uu isna faraha kula jiraa oo ciqaabka Ilaahay lagu galabsado buuri. Akli maal yatiim, agoonta waxeedii oo la xalaashado, adoon dhaqaalaynayn, adoon xanaanaynayn, in waxoodii aad u badheedho oo aad labada waxoodii isdhaafisaana, xaqiiqa waxay noqonaysaa inu dembiyada waaweyn ee cadiimka ah ee lagu galabsado ciqaabka Ilaahay, maadaama aanad xanaanadoodii iyo barbaarintoodii aanad ku hawlanayn buuri. Watawalli yowma zaxfi, maalinka gaal iyo islaam macrakadii gaal almushrikiin waalmuslimiin goob ay isku haleeleen, aljihaadu fii sabiilillah, jihaadkii dhabta ee xaqa ah uu ka dhacayo oo ruuxu uu baqa dhabarka jeediyana waa dembiyada waaweyn buu soo gelayaa. Ruuxa gaal iyo islaam goobta isku haleeleen dhabarka jeediya buuri. Qadfu almuxsanaati almu'minaat, dumarka waa wanaagsan ee dhowrsoon ee mu'minaadka ah ee xumaantaba quluubtooda aanay ku soo dhacayna oo la aflagaadeeyaana oo dumar xunxun loo okeysiiyaana waa dembiyada waaweyn. Ruuxii islaamka muuminadda ahayd ee labada ka dhowrsooneed xumaan oo dhan in lagu sheegaa, dumarka xunxun lagu sifeeyaa, waa mid iyaduna dembiyada waaweyn ee cadiimka ah ee lagu galabsanay ciqaabka la buri. Marka dhammaanteen waxaan isfaraynaa camalada saalixa ah in lagu dadaalan isfaraynaa, oo labada nolosheenna aynu uga faa'idaysano in camallo saalix inaga soo furaan si aynu Ilaahay casa wajalla naxariistiisa iyo ridiisa u gaadhno. Waxaa kaloo isfaraynaa dhammaan camaladeenna Ilahay wuxuu ka aqbalaa quluubta ayaa Ilahay ka eegayaa. Ruuxa qalbigiisu in cibaadadu la imanaya ay tahay alikhlaas lilaahi tacaala, Ilaahay dartii, qowlkan uu isku hadlayaa inuu Ilaahay dartii ka yahay, samafalka iyo xasanaadku samaynayaa. Taasuu rasuulku inoo tilmaamay dee in Ilaahay casa wajalla uu quluubteena daalacanayo khalqiga dhammaanba, sidaa ku tilmaamay rasuulku sala Allahu alay wasalam axaadiis ayuu rasuulku lahaa ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasallam qaal: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rasuulki Ilaahay sala Allahu alay wasalam ayaana Ilaahay muraadka male suuraddiinna iyo maalkiina. Ilaahay casa wajalla oo labada ahmiyad weyn Ilaahay xaggiisa, Ilaahay casa wajalla ma fiirinayo abuurkiinan iyo maalkiinan iyo xaalkiina. Ilaahay muraadka male, wuxuuse Ilaahay eegayaa oo Ilaahay fiiro weyn u leeyahay ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina waxaad ku haysaan iyo camaladii ka soo fulaya ayuu Ilaahay daalacanayaa. Marka in camalkeenna ilaalino, qowlkeenna ilaalino ayaa laga maarmaana. Ilaahayna u mahadnaqno fii kulli laxda, oo amniga iyo iimaanka iyo caafimaadkuba waxay ka mid yihiin nicmooyinka Alle ballaadhan ee la rabo inaynu mahadnaqiisa badino. Falilaahi alxamdu. Waayo kulamaa addoonku mahadnaqo, Ilaahay u mahadnaqo, nicamtiisa Ilaahay ugu mahadnaqo, Ilaahayna ziyaaduu ballan qaaday addoomihiisa: lain shakartum la asiidanakum, inuu Ilaahay u siyaadinayo wixii nicmo ah ee Ilaahay ku deeqay khalqigiisa ay ugu shukriyaan. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa Ilaahayna karsiiyo, Ilaahay kuwa mahadnaqa Allah inaga yeelo, kuwa nicmooyinka ku mahadnaqa Allah inaga yeelo, kuwa ka digtoon dunuubaha muubiqaadka Allah inaga yeelo, jidka mustaqiimka Allah ina mariyo, wadajirkii walaalnimada Allah inoo ilaaliyo. Waayo islaamku meeluu joogaba waa walaalo, sida Ilahay ku tilmaamayo: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ilahay baa casa wajalla isagoo kala luqa ah, kala bilaada ah, caalamku kala baadsan, haddana islaamku meeluu joogba waa walaalo. Marka wadajirkii islaamnimadii iyo iimaanka Allah inoo ilaaliyo, amuurahayna Allah wanaajiyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, jidka mustaqiimka Allah ina mariyo, daayarta Allah inoo hanuuniyo, raxmaadka iyo ridiisa Allah inoogu deeqo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ya Allah, Ya Allah, sisebenzakho ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.